Guriga kale uusan u soo hoyan karin. Hal saac maxay tahay bandowga? Ma dalka inta noogu timadaan nagu gumaadaysid? Waa laysaga dabeema, taas leesugu arag. Ciidamada lasoo tababaro ee lasoo tababaro unuka oo Hawiyaana, Allah hadday yaqaanin ha badbaadiyaano, rayidkooda ha badbaadiyaan, maantooda ha badbaadiyaan. Bariiska Soomaaliyeed ammaan hana siiyo. Yow irdaha noogu soo gelin, inta noo soo garaaco. War yow guryaha noogu soo gelin. War ilmahayna maydkoodii ayaal xalay 3 saac, hal saacaa la dilay, ilaa hadda maydkeedii ayaal gabar umuloo 15 cisho cunug dhala ka tagtay. War saas Ilaahay xaqiis miya? Diinta yaa la oogin, diinta yaa la oogin, Ilaahay xaqiis miya? War taraawiixda yaa la dukan, Ilaahay xaqiis miya? War heedha, dowladdu waa gaalo, waa mushrik. Taas markaati loo haya mushrik waay, mushrik waa gaalo. Maalintayda maalin laygugu daray mahkumaadka laga daayo ummadda Soomaaliyeed.
Waxaana hooyooyin Soomaaliyeed ee walay coronavirus nagu cabsiiyeen, haddana iskaabuladii cunto ma ka doonan karto. Waxaan ku dhahay hal saac hal xaraadayna dheheen. Waxaan nahay maqaayadley, soonqaadka maalintii haddaan la shaqaysanayn, habeenkina yaan la shaqaysanaynan dheheen. Haddana waxay noogu sii dareen dil, inayna dilaan dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kulli baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, madaxayna dowlad ku yihiin. Haddii ayna cunaqabataynta naga qaadan, ayna markino bandowga naga qaadan, ay haddana guri soo gelidda ayna naga qaadin, madaxweynaha iyo dowladda dhan anakay dad nagu yihiin. Haddayna naga qaadin, way kaa ka jawaabi doona shacabka iyo dowladdana. Shacabka badane heeska kayna dhacshaan haddayna bandowga naga qaadaynin. Wasalaamu calaykum. Suxuf warka gudba.
Wiilasha wiilasha wariyaade wiilasha aan hadlay. Kura kala hadlo. Carabi. Hadalkaada.
War ilaah laga cabsoo ah Cadeer Muuse oo ku magac dheer Magabta Muuse, maadaama geerida ku dhacday maanta, maadaama ku dhacday geeridan magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotel Jubbo hortiisa, gabar dhimatay ayaan ahay, walaashay igu weynaa dhashay, wiilkana waa walaal diris ah. Labada kufaad dartooda ninkaasoo diirka la keenay inaala duuga aan go'aankeeda ku gaarnay. Saaga ilaa haddeertaa magaalada Muqdisho waa ka banaan buxoohana, mandaahiraadaan ku jirnaa. Ninkaasoo la labada gabartii wiilkoo ninka loo dilinne mala duugaa. Go'aankaas waa soo gaarnay, duubidii koosaan ku socnaa, karfantaan madaxaan ku sidinaay, mise waa noola dilaa mise waa noola daynaa ninkaasoo la dilno. Baaraka fiikum.
Madaxweynaha horta wuxuu yahay sheegan.
Meeshaan waxaan u taaganahay dhibaatada dowladda ay dhigtay. Waxaan dacwo ka nahay, waxaan dacwo ka nahay taliyaha degmada Boondheer oo diiday ninkii in loo gudbiyo CID. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas in CD loo gudbiyo. Haddaan loo gudbinna, dhibaatada intaa waa kasii badanaysaa. Shacabka dowladda shacabkay dadku tahay, kaligeed waxbad ma noqon karto dowladda. Maalin walba meeqay dishaa dowladda? Xalli kale 7 qof wada dila ay dowladda ay dishay. Yaa ka mas-uula? Ma ii sheegi kartaa? War shacabka waa ku tiid, yaa mas-uul tihiin? Shacabka mas-uul tihiin. Ma ahan in aad shacabka dhibaataysaan, ma aha marnaba. Waa inaad wax ka qabataan dadka dadka dhibaataynayo oo magaca dowladda ku dhibaataynayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel walba ay joogaan in aysan ka aamusin dhibaatada ay dowladda ay ku hayso. Waa in ay ka warramaan mar walba.
Cabsoonaada hadal. Inta soo dayay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Shaydaanka anigoo Caasho Maxamuud Sheekh Maktar Caasho, waxaan ka hadlayaa oo dadka dadweynaha shicibka oo madaxooda la hadlayaa ana shicibka sember la qaado wax walbo lagu sameeyahay ee dowladda mas-uul ay ka tahay, siiba madaxweynaha. Madaxweynaha cudur maalintii aanan jirin oo habeenka jirin xaggoo ka keena? Yaa meel ka keena asaa laga rabaa. Cudur ma qabno, cudur ma qabno, cudurka nagu saaran ana Ilaahay nooma keena. Anagu muslimaana, cadaaladaan rabnaa, muslimaana annaga, ma fahante? Muslimnimada ha nagu dhaqay ama nagu dhaqaa diinta oo ka keenyay wadamankaas ma rabna annaga. Hadduu lacag rabiyo asee u taallaa, waddankeena lacag taallaa, annaga halow naga dhacayaan ku aadaba yaa muslimiin eelaboorka halow ka qaaday dekedaa maxaa aab ku aadaba. Ana dhaafi muslimta, ana dhaafi 6 bilood aab dhib nagu ah. Ana dhaafi, hana dhaafi, hana dhaafi, waaba nacnaba, ma fahante? Dadkaan la dilaayna Guryaha loogu soo galaa, gurigooda dhexdooda loogu soo galaa, dhiigooda meesha hortiisaa taagna mawlaca, ma fahanta? Madaxweynaha wax walba asaa mas-uulka ah, ilaa taliyaasha, ilaa al'aan wuxuu ka hadlaaya ma lahan. Fadliga Ilaahi nagu nabadgeliyo. Shacabkana dowlad ah, dowlad kale maba jirto, shacabkaa dowladda. Shacabka haddoonan samaysan karna hana dhaaf, mana dhaafi, hana dhaaf. Shacabkaa dowladda, shacab haddayna jirin dowlad ma jirto. Hana dhaafi, hana dhaafi, hana dhaafi. Marka dadka la dilaa, meeqaa la dilay? Bac ka sii dishay, bac ka sii oo hor imaado. Waa muslimiin, dhiiggeena anaka dhiiggeena dhacay, waxaa dhacay haddana gurigeena dhexdiisa. Bartaanaan ku afuraynaa, bartaanaan joogaynaa ilaa laga duugo oo ninka laga dilo oo ninka dooni mayno, dooni
Gal gal bajaajle, gal gal, udhiib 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 abay.
Anigoo ah magacayga Qaayl Cabdulaahi Cali, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dhibka dhibaatada inay naga dayso. Farmaajo waxaan ka codsanaynaa dalka, diinta, dadka ayaa waxaa xornimo loogu dhiibay in uu difaaco. Dadkayni ma difaaceeyo, diintayni ma difaaceeyo. Masaajidada laga baxay uu leeyahay, coronavirus idinkeena uu leeyahay. Wax dad waxaa jira oo maqaayad ku shaqaysto, dad waxaa jira guri kiradiisa aana dhiibo karin, nin waxaa jiro saaka iskaabula oo shaqo u baxay, nin waxaa jira ilmihiisa duud ugu shaqaysto, hal waxaa jira gacanta ugu shaqaysto. Hal saacay bandow ku soo rabeen magaalada Soomaaliya, halka saac ayay waxay uga dhigaan 1 saac oo 20 daqiiqo dhiman. Dowladda Soomaaliya anaka mid ay nagu haysaa naga daydo. War dowladda shacab ayay ka dhisan tahay. War madaxweyne waa u soo jiri jiray, nin nin dilaayo amba guri guri cid loogu galaayo ma aysan jiri jirin. Ananka dhibaatadaas ayaana haysano. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo, Xasan Cali Khayre, dhibaatada ay nagu haayaan hanaga daayaano. Ananka madaxweyne waa qabi jirnay, dhibaatadan ma nagu hay jirin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dhibkan, dhibaatadan, cariirigan inay naga daayaan.
Wiilku dhiib, wiilku dhiib.
Bismillahi rahmaani raxiim. Anoo magaciiyo ku horeyna Yaasir Farateele, waxaa ku magac dheer. Waxaan ka hadlayaa dilka loo geystay Madiine Abukar iyo Xasan Cali, Allah u naxariisto. Anagoo bajaajle ah, hal saac iyo bado noo dhigeen maqribkii idoon la gaarin, haddana adagoo guriga usoo hooyaa lagu leeyahay laluushkan ama furaha moota lagaa qaadana. Dowladdan waxaan ka baryaynaa inay ninkan walaalaheena meeshaan ku dilay cadaalad sax la hor keeno, nala qanacsiiyo. Ilaa nagala qanacsiiyana aanay yeelin, aanay mudaharaadkan la joojinin. Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyagaa dalkan mas-uulka eh, wax walba oo meeshaan ka dhacayna iyagaa mas-uulka ah. Iyo dhaga istiin wax ilaa hadda xalay ilaa hadda la taagan yahay wax la gubayaa, hal mar shacabka ma aysan la hadlin. Shacabka waxaa waaye in la dilo, in macnaha la boobo ma ka yeelayno. Farmaajo, Xasan Cali Kheyre xilkan uma dhiibin in anagana baabi'iyaan walaalahayna masaakiinta meesha lagu dilin xaqooda u baahana. Wax meesha u taagana intaas waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal maraan dadweynaha xoogaa ilaa meesha dambe ilaa xagga tegena.
Hal mar ordeyna. Hal mar ma socodsiiyo.
Ilaahay masiiba idinku rid.
Waana ka tacsiyeynaa dowladdana. Waxaan ka codsanaynaa oo madaxda gobolka ugu sarreysa waxaan ka codsanaynaa inay cadaaladda hor keenaan dadka laayay oo dilay. Marka
Raxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatadii xalay halkaan ka dhacday. Aniga war badan inaan meeshaan aan ka idhaahda ma rabo. Waxaan rabaa inaan dowladda la hadlo.
Annaga dowladdu waa dowladdeenna. Hal wiil iyo hal gabar oo iska masaakiin oo iska ciyaal xaafadeed ahay ayaa halkan xalay si foolxumaa loogu dilay. Saraakiilaa wadatay, iyagaa amarka bixiyeen, iyagaa dhibaatada ka dambeeyey. Ninkii gacanku dhiiglaha ahaa iyo dadka meydka ah oo hadda ilaa waaga yaalla, haddii aan laysku qaadinoo CID iyo meelaha sharciga ka jira aan laysku geyn muddo 24 saac gudahooda, haddii aan weyno ishaageen jawaab deg dega aan weyno, annaga wixii ka dhaca kama dhigin magaaladan, wixii ka dhaca annagu ma sabo. Waa digniin dowladdan laha aan la hadlaya. Dowladda aniga iima kala socda, dowladdan la hadlaya. Jawaab deg dega haddaysan ka bixin, dowladdu waa dowladdayna, wixii 24 saac ka dambeeya haddayna jawaab deg dega annaga aana helin, cid islaam ahoo aan dowlad aan u naqaana ma jirto. Warkana ma asan kusoo koobaa, war badan inaan idhaahdo ma rabo.
War yaani xishoonina oy. War leela sheegaa meeshaan.
Iyo 9 beri dhalan oo maqlabay halkii saac oo 17 daqiiqo dhiman ka dhacday geerida oo Najiib Carabna socday, Cali Baalkina socda, lamada taliyaha iyo taliya ku-xigeenka lamadaba ay socdeen. Hanay nooga tageen ee meyd dhaawici meydka hadduu dhacay hal qaada haddii la yidhi ay yiriyeen mooto hanagala soo daba saaro, mooto laydinka soo daba saari maynaan dhahna, waa ku dhegnay iyo kaa qaadeen. Kabacdina meydkii hadduu mii ku dhaca qof noo imaado oo mahaan oo dadka dhacdadan foolxumada badan oo geysata la yidhi ma jirto. Hadda haddaan bannaan baxnana aargada waa nagula xabadeeyey. Socda naqda ninkiyaa idiin keenayna haana ilaa haddana wax u jeedna ma jirto. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dhacdadan foolxumada badanna inay ninkii falkaas geystay shareecada islaamka waxay ogoshahay ay noo marsiiyaan. Dowladdu waxay shacabka ay dowladdu tahay mogii dowladdu iyadu dowlad isuma shacabka Soomaaliya ay dowladdu tahay. Shacabka haddaynan wax u qabahaynin faraha ha ka qaado, ha leeslaayo, maalin ha la noqdo, cawa ha la noqdo, say magaalada Muqdisho ay ahaa jirta ha ahaato. Haddii kalena dowladda Cabdulaahi Farmaajo, dowladda asaa madaxweyne ka ah, ha u qabayo shay shareecada islaamka ogoshaha oo shala magaca Ilaahay ugu dhaarto u qabayso, Ilaahay la ogyahay.
Maama, cod kor qaad, cod kor qaad.
Wariyaasha hadday jiraan anaka Facebook waa noo yaala Facebook.
Ninkii la dilay oo wax dilay in bannaanka naloo soo dhigo, anagu aan cadcadaysano kama gaari karno. Intiiba faraqa lagu haysto cunugeena waa inay aragnaa qoftii dishay oo googoyno ya waxba naama qabto hayaan.
Waddanka dowladda ka jirta, yani Inaad dowladdii u sheegtaan, in dowladdii u sheegtaan.
Dowlad kama jirto. Xaggee lagu arkay dowlad? Maanta haddaa u dacwoota xataa lacagkeen laalushkaan ku dhahaysa waa dowladda, ma ahan dowlad.
Ilaa hadda idiin soo jawaabay.
Ilaa hadda waxay qabato ma arkin aniga dowladda. Laba qofood hadday isdagaasho laaluushay ka rabtaa. Guriga islaameed inta lagu soo gala lagugu xabadaya cunugan baadilnimaa lagu dilay iyo gabartaan maxaa lagu dilay?
Saaka mututeen.
Salaada muqribka haddii la dukaday aa la dilay. Maxaa lagu dilaa wejiga?
Saaka mututeen degmada.
Degmada saaka ma tagteen?
Waa tagnay, ninku way xidheen. Waxaa la yidhi waa hurdow haayaa taliye.
Soo naqday asaana ku amro oo yiri dil.
Madaxweynaha maxaa ugu baaqaysan haddaad tihiin?
Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu caburiska iyo ninkan dilkiisa oo meel soo saaray iyo gabadha asaana ka dambeeya, madaxweynaha naftigiisa ka dambeeya oo yiri dadkana ha lagu caburiyo, hala gasho meesha.
Gudoomiye, gal gal gal, gudoomiye, gal.
Gacanta ka xaq daran oo ninka dishay, dadka dishay, guriga ku dhex haddana saldhig lagu hayo, ninka oo la dilin buuqaan iyo hawshan ma dhamaahayso.
Waaya, banaanbaxa ka waran maanta?
Banaanbaxa waa socoha ilaa ninka la dilo. Ninka marka la dilo, macnaa ninka wax dilay marka la dilaa buuq oo dhamaha, banaanbaxa oo dhamaha bandowna ma jiro.
Bandowgaba ma jiro. Bandowgaba ma jiro.
Ninkaan hadlaya.
Xumahay 100%, waxaa aad ugu xumahay, waxaa 100% aad iyo aad aan ugu xumahay bandowga hadda ay soo rogeen. Waa waxa jiro taasna ma haysto, laakiin laamiga dhexdiisa waa war la garto, laakiin gurigaaga dhexdiisa lagugu imaado oo lagugu dilo, nin caraq gacanta ku haysto inuu ku dilo oo dowladda masaasay sharci ay ku haysataa. Maxaa loo soo qaban waayey? Maxaa dhacay? Saasoo kale looma baahno, waa qalad. Shala madaxweynaha anaga uma dooranin iyo ra'iisul wasaaraha in oo micnaha oo shacabka oo wax u dhimo. Nin caag araq gacanta ku haysto, aakaah wato, iladay ku dhasho was xabad bag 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 kuugu siiyo, maxaa dhiladay ku dhasho ku yaal nin naagtiisu waaye oo dilay, ay dileen. Saas dowlad miyaa marka? Saas dowlad ma aha, xaqna ma aha.
Madaxweyne
Waxaan dowladda waxaa ugu baaqayaa inay xaqayna noo dhiciso oo xaqayna siiso. Nin caraq cabayo oo caag caraq gacanta ku haysto oo dharka ciidanka dowladda haysto.
Madaxweyne ma qabno. Adduunku waxaa codsanaa madaxweyne in degdeg noogu sameeyo.
Sokop, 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 gabdhaha sii, gabdhaha.
Sii gabadh, gabadhkii.
Mar mar mar
Ii warsan.
Khayr ha dhaco.
Kaasaa dadkaas dadka inuu waxaa la rabay meeshan keeno. Anaa waxaan soo dhaqaajinaa.
Faisal. Halka holceysa arkaysiin waa laamigii dhex bartamihiisa hotelkii Jubba, halkii loo yaqiinay wadadii laamiga ee la dhisay. Taas waxaa mas-uul ka ah dadkii ka carooday.
Dadka xataa aniga geeskan gaar.
Sidaa ujeedin halka horeysa waa laamiga dhex bartamihiisa, meel ku dhegan wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya.
Qaac lee gaaraya qaac. Facebook live oo ku jirtaa.
Dowladda waxay wadaa dee jooji waysa boondheer dhanaasaan usii gubanayso. Dowladda hadda uu sheegay. Mujaahidin, mujaahidin.
Banaanbax samee amar ka soo amar ka soo abaabulno dooni mayna camal.
Dooni mayno. Dooni mayno.